Bismi illah walxamdu lilah wsala allahu wasalam calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila maa callamtana inaka anta alcaliimu alxakiimu wabacd. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani Alraxiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmun min qowmin casaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaa'un min nisaa'in casaa an yakunna khayran minhun. Walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaab. Bi'sa alismu alfusuuqu bacda aliimaan waman lam yatub faulaa'ika hum aldaalimuun. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaay oo ka bilowday aayadda 11aad ee suurata Alxujuraat. Rabbi wuxuu yihi: yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, laa yaskhar qowmun qowm yuusan ku jeesjeesin min qowmin qowm kale, qowmkaasoo amase dadkaasoo casaa an yakuuna mudan inuu yahay, an yakuunuu inay ahaadaan mudan, casaa mudan an yakuunuu inay ahaadaan khayran kuwa ka khayr badan minhum iyaga. Walaa nisaa'un dumarna yaynay jeesjeesin min nisaa'in dumar kale yaynay ku jeesjeesin, dumarkaasoo casaa mudanba an yakunna inay ahaadaan khayran kuwa ka khayr badan minhunna iyaga khaladka samaynaya. Walaa talmisuu ha ceebaynina anfusakum nafihiina, walaa tanaabasuu ha isku naanaysina bil alqaabi naanaysta ceebta ah. Bi'sa waxaa baas lahaaday al ismu magacaabid laisku magacaabo arrimahaas lasoo sheegay. Alfusuuqu faasiqnimo iyo daaca alloo laga baxo yaa baas leh bacda aliimaani iimaanka kadib. Waman lam yatub qofkaan tooba keenin fa ulaa'ika kuwaasi hum addaalimuuna waa kuwa daalimiina. Cidda aan tooba keenin kuwaasaa daalimiina. Aayaddan Rabbi subxaanahu wa tacaala axkaam dhowr ah yaa la inagu barayaa. Madka koowaad waxaa weeye in la isliido, la isyaso, la isku jeesjeeso, qofku qofka kale uu hoos u fiiriyo, qof ka liita inuu yahay uu arka isna isweynaysiiyo. Taasi waa dembi, waa manhiyun canhu. Bixasbi imri'in ithman an yaxqira akhaahu lmuslim buuna nabiguna yidhi. Qofka dembi waxaa ugu filan inuu walaalkii liido au yaso oo uu sooco, taasaa ugu filan dembi. Haybsoocida Soomaalida dhexdeeda baa ka mid ah labadii qof oo qof la Liido oo hoos loo arko la yasa yaani soo gelaya, qof iyo jamaaco iyo dhinac iyo qowmiyad iyo jiho kasta oo ku dhaco dembigaasi uu soo gelaya. Marka duul rag iyo kuwa naaga midna iyona sidaas samayn, waxaaba suuragala qofkan dembiga samaynaya ku jeesjeesaya inuu kan ku jeesjeesayaaba ka wanaagsan yahay, oo rag iyo dumarba labadabana ka suuragal ah. Dumarkii inay ku jeesjeesaan kuwa ka khayr badan, ragguna ay ku jeesjeesaan kuwa khayr badan. Raggu dumarka kugu jeesjeesi karaan, dumarku ragga waa ku jeesjeesi karaan, laakiin sida badan inay jinsi walba isaga yaa inta badan aada isugu dambaaba way dhacdaa. Laakiin cagsiga inuu dhaco oo ninku naag ku jeesjeeso, naagtiina ku jeesjeesto, waa manhiyun kulliba. Ha is ceebaynina baa naftiina ha ceebaynina. Walaa talmisuu anfusakum, naftiina ha ceebaynina. Lamzuna waxaa laga wadaa laba macnaa suuragal aho in laga wado adigu ha is ceebayn, oo waxaa laga wadaa kolkaa dadka caydaadna waa lagu caayaya, ceebtaaday kugu soo noqonaysaa, waa lagu ceebaynaya adiga oo dadka ceebtooda ka dabagasha adna taada laga dabagelayaa oo Ilaah baa kugu sallidaya dadka, taa in laga wado. Mid labaadna oo way jirtaayo, mu'miniintu waa hal qof oo kale laga soo qaadaya, hal jidh. Marka haddaad mu'miniinta dadka muslimiinta wax ka sheegto, adigo wax iska sheega oo kaleeta la mid yahay, maxaa yeelay jidhkaaga qaar ka mid ah yaa inaad ka soo qaado muslimiinta laga sidaad yani jidhkaagu hadduu xanuunsado loo xanuunsanayso, haddii dhibaato soo gaadha aad u seexan waayeyso, saasoo kalea rabaa inaad qofka muslimka. Marka qofkii muslimka ahaa ee lagu yidhi yani jidhkaaga oo kaleeta weeye, tara almu'miniina fi tawaadihim wa taraxum wa taraatufihim ka mathali jasad alwaaxid. Haddaad xamato dee adaa naftaadii xantay oo muslimiintii oo ha isxamanina, haddaad muslimiintii tihiin idinku ha isxamanina laga wado, oo naftiina xamanin laga wado.
Bar idinku hal jir oo kale intaas ka soo qaadaan, qofna qofka kale uusan ceeb u geysanin oo uusan xamanin, ilaa waa naftiisii baa laga soo qaaday. Walaa tanaabazuu, nabzi iyo laqab isku mid weeye. Annabzi walaqab waa isku mid, labadu waa naanays, laakiin waxaa curfigu uu ku khaas yeelay nabsiga naanaysta ceebta ah ama cayda ah. Naanaysta sideedaba waxaa la waa wax maa yadullu cala almadxi aw idam, waa wax ama dembi tusinaya, dam yani ceeb tusinaya, ama amaan tusinaya. Sida qaalibka naanaysku ama waa naanays ceeb tusinaysa iyo cay, ama waa naanays tusinaysa amaan. Sida qaalibka labadaa mid un weeye. Haddaba midda ammaanta tusinaysa dhib ma lehe, mana badne, oo laqabku inta badan waa dami wey, inta badan dami weye, waa ceebeyn wey inta badan. Marka midka naanaysta ceebta ah yaa nabsiga curfi ahaan aada loogu isticmaalaa. Marka laleeyahay walaa tanaabazuu, ha isku naanaysinina naanays ceebeed, bil alqaabi naanaysaha, oo nabsigu waa la naanays, maadaama laqabu ka dambeeya. Mufasiriintu qaar fara badan waxay ku fasiraan walaa tanaabazuu ilaa isugu yeedhina, laa yadcu bacdukum bacdan, yuusan ugu yeedhin bil alqaab. Nacam, oo yeedhma laga soo qaada ama cid laga soo qaada. Walaa tanaazuu, ha isugu yeedhina, bil alqaabi laqabyada, laakiin asalka eraygu waa naanays laftiisa. Walaa tanaabazuu, ha isku naanaysina, bil alqaabi naanaysaha ceebta tusinaya ha isku oo qofkii ha ku odhan. Soomaalidu taasaa Alla ku salidayba, yacni Soomaalidu bani aadamka kale waxay ka xishoodaan, yaa gaaladiba xataa waxay ka xishoodaan. Gaaladu hadda qofka naafada ah handicap lama odhan karo, waa dembi. Hadduu kugu dacweeyo maxkamaddu way kugu qabsanaysaa. Waxaa magacaa loo yar qurxiyaa dadka baahida gaarka ah qabaa la yidhaha, dadka baahida qaarkaa qaba. Waxaa intaa la diidan yahay in lagu ceebeeyo oo la yidhaha waa handicap, waa cagoole, waa indhoole, waa lugoole lagu yidhaha. Dadka baahida gaarkaa qaba waa lagu sarbeebayaa. Islaamkaa kasii wanaagsan iyaga. Marka adigu afkaaga ka ilaaliba inaad qof Ilaahay subxaana watacaala wax uu ku qadaray inaad ku ceebeyso. Soomaalidu barakataa way ku badan yihiin meeshaas, ilay, lugay, gacamey, yani qofku meeshuu la-yahay bay kala aadayaan, meel kaleba la bidaar, yacni ma allaaliya meeshuu wax kala yahay bay kala aadayaan. Taas wey ta la diidan yahay. Waa saas yeelin baa layidhi. Bi'sa lismu lfusuuqu, magacaabidaas laysku magacaabaya arrimaha saddexda ah oo sukhriyada iyo nabsiga iyo lamsiga intaba, isku magacaabidaasaa baas leh. Bisa lismu alfusuuqu, faasiq, daaca alloo laga baxay iimaanka kadib yaa baas leh. Almaqsuusu bidami huwa qofkan tooba, ciddan ka tooba keeninta waxaa ku dhacdana waa dhaalimiin hede, Ilaah baa uga aaraya kay ku xadgudbeen. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, laa yaskhar yuusan ku jeesjeesin qowmun duul min qowmin duul kale, kaasoo casaa ay mudan yihiinba an yakuunuu inay ahaadaan khayran ka khayr, kuwa ka khayr badan minhum iyagan wax ku jeesjeesaya wax liidayaba inay kuwaas ka khayr badan yihiin Ilaah agtiisaa suuragala. Walaa nisaaun dumarna yayna ku jeesjeesin min nisaa'in dumar kale, dumarkaasoo casaa mudanba an yakuuna inay ahaadaan kuwan lagu jeesjeesaya la liidayaayo khayran kuwa ka khayr badan minhunna kuwan wax ku jeesjeesaya. Walaa talmizuu anfusakum, nafihiina ha ceebaynina. Walaa tanaabazuu, ha isku naanaysina, bil alqaabi naanaysaha xun. Bisa waxaa baas lahaaday al ismu magacaabid, bisa waxaa baas lahaaday al ismu magacaabid, waxaas laysku magacaabo yaa baas leh, ismigaasaa baas leh, ismiga caadiga ama hadda. Alfusuuqu baa baas leh, daaca ka bixid bacda aliimaan, iimaanka kadib daacad laga baxo. Almaqsuusu bidambi, waxaa xumaanta lagu khasisayaay huwa waa fusuuqaas, waa ismigaas lagu fasiq sameeyey yaa xumaan oo dhan lagu khasisayaay. Waman lam yatub, qofkan ka tooba, qofkii aan tooba keenin oo dembiga intu ku dhaco ku dhinta, fa ulaa'ika kuwaasi hum addaalimuuna, kuwa dhaalimiin weeye oo adduunka intay joogaana waa dhaalimiin nool, aakhirana dee waa dhaalimiin oo madluumiintii baa qabsan doona. Ilaahay hayna ilaaliyo. Sala allahu wasalama calaa Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.